Assalaamu calaykum, seti. Assalaamu calaykum. Aye, soo nabad ma seti. Ku ahaa baqiil waqtigaada. Yes, salaam, yes. Ku ahaw baqiil waqtigaada. Adoo shaqo u socda ayaa gaariga ku xoog kugu soo galay. I know it's stupid example waaye, laakiin inaan isfahnaa rabaa, okay? Ila joog, wax yar saa tegi. Gaariga waddada xoog kaaga soo galo adoo waddada kale oo si qasab ah. Maxaa sameynaya marka? Maxaa yani maalin subax anoo shaqo u socda, gacanta midigtaa ku jira, tan bidaxda gaariga garab socda. Gaari aan iga horeeyaa, gaarigii kale inta muusan indicatorka muusan shidan, xoog uu ku galay daf. Gaarigii kale ugu sigtay, waa isku dhici gaari. Kii ka dambeeyay caytin babababac, ninkii ku daba fakada, ninkii waa leexday, waa ka daba leexday, intuu la galaa waa ka daba traffic lightka xoog iskula galeen, ayagoo isbursanay. Ugu dambeys ma aqaan meel ugu dambeys. Yani muxuu waa muxuu muxumeen inuu yani waa yani qalad ay wuxuu sameeyey, laakiin waxaa ka daran kaas nacaskan dambe oo xanaaqaya. Muxuu la xanaaqa? Gaarigii iskuma dhicin. Hadduu khayliya, hadduusan khaylin, ninkan uu ogyahay wuxuu sameeyey inuu kas u sameeyey, inuu khalad sameeyey wuu ogyahay. Indicatorku shidan karay, wuu sugi karay, maybe meel ku daahsan, yani excuse ma siinahay, laakiinse wuxuu sameeyey qalad ay ahayd. Balse ninkan kale ku lumina waqtigiisa iyo energygiisa oo kama darna. Waxaan ka wadaa, dad waxaa arki doontaa ama aad la kulmi doontaa, haddaadan la kulmin, haddaad la kulanto waad la kulanto, haddii aadan la kulmin waxaad la kulmi doontaa dad aanan camal lahayn, hadaf lahayn, plan lahayn, qorsho lahayn, meel u socdaan, meel ka socdaan aynan jirin. Hadafkooda wuxuu yahay marka, hadafkooda wuxuu yahay inay dadka kala kaydaan, dadka kala dhibaan, si kasoo ulakaca bay kugu xadgudbaan, ayagoo kaa raadinaya intaas reaction iyo muran iyo buuq. Haddii marka ay kaa helaan reactionkaas iyo buuqaas iyo murankaas, waa say rabeen. Hore maxaan ku dhahay? Dadkan dad hadaf lema, dad qorshe lema, dad plan lema, dad meel u socda ma hakee mu dhahay. Dadkan oo kale markaa aad la kulantid ama aad la aragtid, sida keliya aad ugu guulaysan kartaa wuxuu yahay don't give them any reaction. Wax reaction ah, wax falcelin ah ayayna kaa helin. Haddii marka ay walboo qeyliyba aad dhagax ku turtid, ay walboo qeyliyba aad la murtid, ay walboo qeyliya aad la buuqdid, energygaada marka soo ma ogid inuu baxayo, dhamaanaya. Marka energygaada energy ma hees. Yani markii aad qof walboo kugu xadgudba ama hadal xun ku dhaha aad la murto oo la buuqdo oo la dagaaltid, energygaada intay ka keenaysaa marka aad ku qabsan yani goolashaada iyo hadafkaada iyo qorshahaada iyo waxyaalaha aad rabtid inaad samaysid iyo meesha aad rabtid inaad gaartid? Sidee aad ku gaaraysaa haddii aadba energy tamar aadan lahaynba aad ku socotid? Waxaan ka wadaa, waa inaad baterigaada aad save garaysaa, waa inaad energygaada aad save garaysaa. Mobilkan hadda charger ku socda waa aragtaa. Haddii chargigan ka bixiyo, isticmaal isticmaal, wuu dhamaanaya. Haddii marka aan chargigan gelinin, dee weli saliid saas u dansanaana. Laakiinse mar allaale markuu dhammaan rabo, ama waa inaan save gareeya oo aan saara bahalka magaciisa power mode maalin lahaa. Yani waxaan ka wadaa waxaa wax walba saas waa bini'aadanka anaka saas, yani energy aan leenahay, tamar aan leenahay. Marka tamarteena waa inaan ilaalinaa meesha ay ku baxayso, cidda qaadan haysa, cidda aanan qaadan hayn. Waxaan ka wadaa, qof hadduusan energygaada waxba kusoo kordhinaynin oo ay un kaa qaadanahayaan, ama ma garanaysaa, isweydii, yani qofkan ma yahay qof isaacidayo? Ma yahay qof i caawin kara? Ma yahay qof familkayga caawinaya? Ma yahay qof hore ani ii wadi kara, hore ii riixi kara? Mise waa qof aniga gadaal ii diida, ama waa qof lugaha ahayo ugu dhegan? Haddii aadan wax faa'iidaa ku qaban, isweydii marka maxaad ugu baahan tahay qofka inaad magaranaysaa aad waqtigaada siisid. Marka le energy baqiil ku ah waqtigaada, waxaan ka wadaa, wallahi bilahi, aamin ama ha aamin, dad waxaa jiraan they are takers, they are users. Waa dad un dadka kale isticmaaluun, danaystayaal ah. Inay isdhibaan ma rabaan, inay iskadadaan ma rabaan, in waxay rabaan been iyo khayaal khayaali iyo sheek sheeki ay magaranaysaa ay ku noolaadaan, wax ku cunaan, magaranaysaa. Ha adiga markay ku arkaan marka inaad tahay qof dhiiran oo energy badan leh, ayagoo iskaga kaa dhigaya saaxiib oo isku kaa tolayo, ayaa waxay isku dayi doonaan ama ay magaranaysaa kugu dayi doonaan inay kugu xamaashaan oo howlahooda aad ayaga u qabatid, ayakana ay miraha gurtaan, adiga laakiinse aad howsha qabatid.
The labor ina adiga ay kugu xamaalaan, kugu shaqeeyaan, laakiinse faa'iidada ayaga ay qaataan. They will try to do that. Way isku dayi doonaan. Haddii u suurta gashan waa ka ama yani ciday weji iyo wanaag ugu raadsanaya malaha. Waqtigaada baqiil ku ah dadka ad u ogolaanayso inay noloshaada soo galaan ama ay noloshaada ka mid yihiin, isweydiiya: dadkan ma i saacidi karaan? Siday i saacidi karaan dadkan? Sidee ay i caawin karaan? Ha, waa selfish, yani sidaas, yani waa yani inaad saas u fikirtid waa si yani ma garanaysaa, yani danaystanimo ah. Mana xumo inaad selfish ahayd. Dadka waa ceebiyaan. Dadka waxaa lagu leeyahay, "Oh, selfish, danaysta tahay." Ha, danaysta ahay. Ha, haddii aan danteeda danahii ka tashanin ama aan ma garanaysaa ayay ani ka tashanin, yaa ii talina? Maada ii talina? Yaana lagugu ceebinin selfishnimada ama danaystaha. Inaad danaysta ahaatid waa wax wanaagsan. Haddii aad xanuustid beri, isweydii, ama aad dhimatid, yaa familkaada iyo magaranaysaa makarada, yani intay nool yihiin kiradooda bixinay? Qofaan adiga ahayn oo bixinaa ma jira. Been aan kuu sheegin. Ahaw selfish, danaysta ahaw. Mar walba dantaada ha ahaata number one priority-ga. Waa inaa adiga ahaata mar walba, waa inaa adiga number one ahaataa priority. Qofka u hore waa inaa adiga ahaata mar walba, inaad danahaada number one ahaadaan mar walba, inaad adiga dantaada iyo danahaada ay priority number one ahaadaan. Haddii aad xanuunsan tahay, iska daa reera wax tartee, adigan wax istari karin. Waa in adiga marka mar walba aad mar walba ishormarisid. Marka adiga ishormarisid, koobkaada, weelkaada uu buuxo, dadka saaxiibka iyo familkaada iyo ehelkaada cid walba wax siin kartaa. Adigoo baahan cida wax tari karta malaha. Waqtigaada baqiil ku ahaa. Dadkaan kale markaad la kulantid, wax waqtiga ha siinin. Marka waqtiga ani aad marka aad fiiri, markaad waqtigaada aniga isiisid, you are making investment in me. Aniga waad maalgashanaysaa, sababtoo waqtigaada aniga aad isiinaysaa. Waqtigaas aniga isiinaysid wax kala qabsan kartay, ama waad seexan kartay, ama waad lugeyn kartay, ama waad hurdi kar, adiga kuu taala, wax allaana waxaa rabtaa samayn karta. Laakiinse waxaad ka doorbiday in waqtigaas aad aniga isiisaa, waqtigaas aad wax kale kugu qabsan lahayd, inaa aniga igisi, inaa aniga isiisid, inaa aniga aad maalgashi igu samaysid. Haddii marka aniga aanan magaranaysaa wax mahadcelina aan kaaga haynin effort, yani dadaalkaas faraha badan, energygaada aad siinaysid, waqtigaada aad siinaysid, haddii aanan kaaga mahad celinaynin, wax ixtiraama kugu haynin, si wanaagsan aanan magaranaysaa yani aanan ugu mahad celinaynin, dee waxaan ahay aniga, magaranaysaa, yani qof oo aadan faa'iido ku qabin. Faa'iido kuma qabtani, laakiinse aniga ayaa adig faa'iido kugu qabo, sababtoo waqtigaadan qaadanahay, wax weji iyo wanaag iyo awaalan kaagama hay. Hadalkay mugu dhac. Waxaan ka wadaa qof kasta oo ma garanaysaa wuxuu doonaa aad wiili gabar, haddii investmentiga ay kugu sameynaynin, marka investment marka aniga maalgashid, haddii aanan aniga maalgashiga soo celinayn, tusaale ahaan markaad tennis ciyaaraysid, tennisku waa inay laba qof ciyaartaa. Haddii marka aniga markaan soo tuuro aad adiga soo celinin, ama adiga markaa tenniska soo tuurta aan aniga soo celinin oo meeshaan iska taaganahay, dee waxaa weeye tenniska keliga un baa ciyaarahay. Marka waa inaad soo orda, haddana inta imaada aa xagga ka tuurta, haddana xagga amartaha. Maxaa marka kadeedkaas ku geli? Waxaad rabtaa ama aada u baahan tahay karalaa, yani waxaan ka wadaa noloshaada dadka noloshaada aad u ogolaanaysa inay soo galaan ama kamid ahaadaan ama saaxiib ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Marka aad tenniska tuurtid, waa inaad tenniska ay soo celiyaan. Marka hadda labadiina waa ciyaar haysaan, labadiina waa farxad qabtaan, adna waa ciyaaraysa, adna waa ciyaarahaya, labadeena tenniska waa soo celin, adna waa dhididhaysa, adna waa dhididahaya, yacni labada dhinacba faa'iida ku qabnaa. Balse haddii aan meesha taaganahay un oo adiga markaa soo tuurto, haddana inta imaada adiga xagga isku, yani booskun baan kaa buuxinahay, dadka kale oo kula ciyaari lahay ayaan booskooda buuxinahay. Anigana kula waqtiga, anigana waqti kuma siinahay waqtiga aad u qalantay ama aad u qalantay waqtiga kuma siinahay, laakiinse dadka kale oo kula ciyaari kari ayaan booskooda buuxinaya. Marka qofka xagga taagan waxay meedayaan, waxay u malaynayaan dadka kale oo inay labadiina aad isla ciyaar haysaan. Dadka kale booskoodaan qaadanaya, dadka kale waqtigoodaan qaadanaya, waqtigaadan waa qaadanaya. Ha ka yeelin, hana u ogolaanin cidna inay magaranaysa waqtigaada qaadato. Waqtigaada baqiil ku ahaw. Waqtigaadu wallahi is valuable. Waqtigaadu qiimo ayuu ku baxay. Yani waqtigaadu waa inaa ogaatad it has a value, inuu qiimo lehay. Haddiise aad magaranaysa, yani haddii aadan u ogola, aad yani u ogolaatid inuu qof walba iska soo galo, wuxuu rabo kuu samey, aadan magar, people they will take you for guaranteed. Way iskaan lahaysiinan marka. Oo Qadar miya? Qadar caadi masaakiin waa dhima laha, waa ogahay, waa anaa kasoo dhimana dhima. Yani waxaa ogahay Inaan markaa rabana kuu imaan kara, markaa rabana waxaan doona kaa samaysan kara. Yani wax ixtiraam kuma hana marka, yani subconsciously anigoon xumaatay yahayn, laakiinse waxaan ogay inaan saa doona kaa yeelan kara. Adika mugu dhac, cidna ha ugu raadsanin waqtigaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada, cizigaada, weji iyo wanaag. If they don't appreciate your time, haddii aynan waqtigaada ku mahad celinin, haddii aynan ku mahad celinaynin, haddii aynan magaranaysaa ku yani aynan kulahayn waa mahadsan tahay, ka gooyo, ka jar. Mida kale, dadka qaarkood waxay isku dayi doonaan, sidaan ugu sheegay, waxaa jira dad users ah, dadka kale inuu isticmaalo oo aan rabin inay isdhibaan, ayagoo og inaa adiga ka qiimisaraysid ayaa waxay isku dayaan inay kula ciyaaraan mind game, taasoo ah in aad tihiin dad wada siman ama dad ayaga kaa sareeyo. Laakiin adiga you paid the price, you put the work in, qiimihii waad bixisay, waxaad tahay qof high value ah, laakiin ayaga qiimihii maana bixin, balse waxay rabaan inay kaa gadaan fikraddan, taasoo ah inaad tihiin dad siman ama inay adiga kaa sareeyaan. Marka waxay ku leeyahay marka oo prove yourself to me, isku kaytus, yani iska kagad, iska kagad camal. Ma u baahana cidna iska gadid, cidna inaad iska gadid uma baahnin. Han u ogolaanin qof aan tenniska markaad tuurto kubadda aana soo celinaynin inuu noloshaada kasii mid ahaado. Waxaan ka wadaa energy. Marka qofka aad si wanaagsan ula dhaqantid, si wanaagsan ula macaamishid, energy fiican aad u geysid, aad waqti geshid, maalgashi aad ugu samaysid qofkaas, hadduusan qofkii wixii soo celinaynin, return of investment, qofka hadduusan soo celinaynin wixii oo adiguna aad tahay qofka mar walba uun magaranaysaay qofkaas ku sameynaya maalgashi, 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 laakiin maalgashigii uusan faa'iido soo celinayn, dee businesskaas waa khasaar ku qabtaa dee. Hakee mugu dhac, waqtigaada baqiil ku ahaa, meeshaad gelinaysid, meeshaad ku baxaysid ogaaw. Yaana lagu ceebinin ama aan lagu ama cidna aynu kugu ceebinin inaad tahay qof danaysta ah. Danaystanimadu waa wax wanaagsan. Mar walba waa in naftaada adiga aad priority u ahataa. Okay, kulan zaaid ha jira wallahi. No, inaan next time maraxad aircon inaan shidaan rabaan, laakiin waxaan ka yaabaa inaan wax hadalkayga asfac maqli waasaan. Anyway, salute, bye bye.